Sideydaa ku joogaa, okay? Naag aan ka cabsanayo iyo nin aan ka cabsanayo iyo qof aan aniga ka gabanayo midna ma jiro. So saas inaa u fahantaan waaye. Wixii qaylinaya, wixii caytamaya way caytami karaan, laakiin cid wax naga bedeli karta ma lahan. Anigana diyaar uma ihi qof inaan la dagaalo, inaan qof caayo, because walaalo waqti iyo energy aan qof ku caayo malihi. Energy aan dadka ku caynayo oo ku tuugsan lahaa intaa live soo galo. Anigii baa xanuunsanba, ma fahanteen? So cayna waa caliyo. Haddii cay wax tareyso, waa ogeedeen meeqa wiig baa iscaynaynay. Cay hadday faa'iido leedahay walaalo, ma shahaadooyin baa ku qaadanay? Ma lacag baa nala ku siiyey iyo abaalmarino? Waa maya. Maxaan ka faa'iidna cay? Waa iscayna, waa iscayna, waa kala tagna, soo maa? So cay waa caliyo, wax ay soo kordhinayso oo Ilaahay unta ma jirta. Caawi biri haddaa qaylisa, adi unbaa daalaya, dameer afka laga furo unbaa noqonaysaa. Haddii marka aniga cidi wax iga haysa ama cidi fara iga haysa ama cid aan ka baqaayo, shalayba qofku ma dhiiradin inaan dadka caayo. Laakiin maadaama oo dareemayo xanuun iyo bahalkii dhibaatooyin badan iyo xanuun badan ay haystaan, walaal, walaahi bilaahi talaahi, energy ma hayo aan qof ku caayo. Haddaa runta ka hadlo, energy aan qof ku caayo, energy aan qof intaa usoo fadhiisto meel aan ku qayliyo maba hayo. Haddaad ogaan lahayd naftayda iyo xaaladeyda saan ahay, imayada oran lahayn qof cay. Soo ma ogidin dadka ishooda inay kugu dhici karto, guys? Ani ilbaaba i kala goysaa umalaynaya, sababtoo ah saan wax u sheegayo dadka afaarahooda u galaya. Mideeda kale, hadalkayga anigu qalafsan yahay. Dadka qaar waxay u maleeyaan hadalkayga markaa hadlaayo inaa ayaga ku ataagayo ama qac ka yeersiinayo. No, ani hadalkayga Ilaahay saasuu ka dhigay. Dadka waxaa ahay hadalka qalafsan, dadka waxaa ahay waxa niyadooda kusoo dhac sheego. Aniga ma ihi dadka oo xataa oo isqabta oo maxaa la dhihi karaa dee qofkaas qof waxa weeyaan. Dadka waxaa jira dad maaragta dadka ka xishoodaan oo dadka maaragta isdhahaan waxaan wuu dhibayaa iyo waxaa ma qoro. Wixii niyadeyda kusoo dhacay afkayga wuxuu soo qabtaa sheegaa. Dadka aniga ma ihi isdhaha qofka qalbigii ilaali. Haddaa qofka isdagaalno, wax ali waxaa doonaan dhahaa. Haddaa kaftameyno, kaftankayga wuxuu arkaan dadka qac iyo balaayo iyo inaa qac ka yeersiinayo. Hadalkayga waa cad yahay. So dadka ishoodii baa igu dhacda walaal, because waa xanuunsanayaa. Dhakhtar kasta waa tegay, fiiri, madaxayga iskaan baa la saaray, meel walba dhiig walbaa layga baaray, wax kasta, cudur walba adduunka yaalaa layga baaray, waxba waa layga waayay. Waa xanuunsanahayna. Maxay noqon kartaa marka xanuunka noocaasa? Qof dhakhtarka markuu tago laleeyahay waxba ma qabtid, haddana xanuunsanayo, nafta hayso. War maalmo dhaweyd waa socon kari waaye, ma aaminaysaan? Walaahi bilaahi, socodka caadigaabaa waa gagabayay madaxa, waxaas dhahay ma dhiig baa kaaga furmi rabo. Anoo suuqa taagan qorax kuleelkaas aa fariistay, xanuunkii i qabtay Ilaahay unbaa loo sheegta. Xalay anoo xanuunsanaya aan seexda, saaka xanuun baa soo kiciyey, kaniini baa ku noolahay. Dhakhtarkii markaa taga haddana waxay ahay lama yaqaano. Fiiri, qofka biniaadanka markuu og yahay waxa haayo, daawu helayaa, mogt dawaa la siinayaa. Laakiin aniga dhakhtarka wuxuu leeyahay wax ku haayo ma naqaano, waxa ma qabtid. Waxaa u fahmay dee ummaddan ishooda inay hayso. Maxaa kaloo i hayn karaa? Laba dadkan ishoodii baa igu dhacda walaalo, wax kale ima hayaan. Ummaddan ishooda igu dhacda. Ummaday, Ilaahay ka baqa, iska kii soo cafiya. Bal haddaa qof maalin wax iri, bal iska kii cafi walaal. Haddaa qofoo wax iga tabanaysid, iska kii soo cafi. Dadka xanuunsan lama hadlaya, dadka caafimaadka qabaa la hadlaya. Qofka aniga maalin wax iga tabanayo, bal i cafi. Wixii aniga wax igu sameeyeyna waa cafiyey, wixii wax i dhahay waa iska cafiyey. Cidaa wax u haysta ma lahan, anigana i cafiye walaalayaal. Ha, dadka caafimaadka qabo, kuwa xanuunsanna anaa idin waso. Dadku calooshu taagan tahay, cuqdada qaba anaa waso, laakiin inta caafimaadka qabto walaal iska kii cafi. Bal haddaa wax iga tabanaysid, anigana waa ku cafiyey, cidaa wax u haysta ma lahan. Waxaana iigu duceysaan Ilaahay inuu i caafiyo. Walahi guys, biniaadanka waxay ka nool yihiin ay ka socdaan waa madaxa. Haddii madaxa lagaa galana waa dhibaato. Madaxa maskaxdii baa ku taala, meesha biniaadanka ka soconayeen baa ku taala. Madax xanuunku waa dhib. Jabra iska cafi. Jabra waxba iskuma haysan, waa wiil walaalkeeya. Jabra heshiis baan ahaanaya, wax dhibaataa nagama dhexeyso dee. Ani ninay dhibaata naga dhexeyso TikTok ma joogo, cid ay dhibaata naga dhexeysa ma jirto. So Waxaa is afgaarna waaba dhowr dumara. Dumarkana walaal macaan, anugu cidna iskama doonto, wixii soo doontana dhulkan ka taagaa. Anuu suurana ma aqaani, qofnana uma suuroodo, cid aniga fara iga haysana TikTok ma joogto. Wixii edab darana walaal waa la iska celiyaa, laakiin celiskii baa dhib keena. Marka inaan qof iska celiyaba hadda diyaar umiya. Hadda qof walba waa ka baqayaa, dadka dhan waa iga adag yihiin. Walaal imay nabadgeli kartaan? Kulligiin waa iga adag tihiin, kulligiin waa idinka cabsanaya. Idaahay walaalayaalo, ha iska noolaado noloshayda, isaga noolaado. Anigii baa yaabane. Maanteen. So yeah, maxaa kaloo doonaysaan marka guys? Maxaa kaloo idin dhahaa? Qur-aanka aqriso, diyaar wey, waa aqrisanayaa. Anigu qofna ma dulmiyo guys, qofna wallahi ma dulmiyo. Wixii aan dhaqan xumo ka dareemo waa caayaa, wixii edab daraa ka dareemo waa caayaa, wixii akhlaaq xumo la soo doonto waa caayaa. Qof aan asaga wax igu sameynin weligay ma caayin. Aniga qof kasta oo aragtidoo caayayo waa qof asaga wax iga sameeyey. Qof daahira oo meel iska taagan, boqolaal qof baa aqaanayo TikTok joogto, ma caayo. Meeqa boqol oo qof baa TikTok isticmaashaas naqaanaa? Anoo caynaya ma aragteen? No. Aniga qofkii maalin wax igu sameeyo dhulka baan ka taagaa, madaayo fiirtaa jaanis ku helo. Dadka waxaan u sheegayaa, haddaa rabtaan in la idin nabadgeliyo, islaamka nabadgeliya. Laakiin ma shaqaynayso ani aan wax sameeyo dadku ha idaayaan. No, walaa ana hadda midin leeya waa xanuunsanayaa guys. Haddana anoo xanuunsanaya xitaa waa necbahay dadka dhaqan xumada lasoo doonto. Ma jecli walaa. Ani qof weligay qof ma dulmin. Ani qofka haddaa saaxiib la ahay waa aqaana ani saaxiibtinimada wanaaga aqaana. Ani dadka xataa qabiilka yaqaana miya? Walaa qof ani qabiil iyo waxaa ma aqaani. Yacni dadka qabiilku ma soo dhaweysto. Qofka isfahano waa qofkayga, laakiin qofkii edab daro ila soo doontaani ma daayo. Dadka qaar anoo saaxiib la ah oo la jooga bay cod iga duubayeen walaalayaal, bay dad igu dirayeen ayakoo aniga ii qoslayaan. So joojiya waxaana samaynaysaan. Markaa saaxiibka idinla ahay aniga ha igu soo xadgudbina. Haddaa rabtaan inaa idin nabadgeliyo, anaa cod iga duubaysaa, waxaa rabtaa inaa ku cafiyo, dadaa igu diree rufiyaanima anoo ku ag fadhiyo saaxiib kula aho wax kuu sheeganaya i duubay miya? Inaa ku daayaa rabtaa? Maku daynayay. Ani weligay qof ma duubin guys. Noloshayda Caasho qof soo qarxinaysa ma aragteen? Weligay ma aragteen anoo cod wareejinayo? Weligay ma aragta anoo fiideo qof leeyahay wato oo TikTok soo qarxiyey? Wax lasoo qarxiyo TikTok yaalaan waxba igama gelin, laakiin qof ani soo qarxiyo duubo weli ma aragteen? Noloshaydii intaan noolaa weligay iyo Allahay qof ma duubin. Haddaan dadka duubi lahaa, haddaan dadka dabageli lahaa, haddaan dadka ceebahooda raadin lahaa, you think inaa aniga nabadgeli lahaa? Mar horaa Ilaahay iga jari lahaa, mar horaa laysoo qarxin lahaa, mar horaa ceebteyda la keeni lahaa, mar horaa anoo kala jeeda la isoo dhigi lahaa. Sababtoo ani waan iska ilaaliyaa, gabar baa ahay, ma jecli gabar kale ceebteeda. Hooyaa ahay, gabar baa dhalay, ma rabi gabar kale sharaf xumadeeda iyo wax dhibaato u keenaya inaan la arko. Laakiin qofkii edab dare ila soo doonto, fiiri, weligay hal qofaa ka shakiyey intaan noolaa, hal qofaan duubay. Halkaas qofna waxaa u duubay TikTok buu iga caayay. Soo waxaa arkay live ii saaran oo i caynaya anoo waxba ka sameynin oo heshiis ah. Anigana waan yaabay. Markaan yaabay waan shakiyey, waxaan isdhahay qofkaa maybe waxbuu kaa duubay, dee muxuu kuu caynaya, maxaa ka samaysay? Halkaa qof wuu is yaqaanaa. Video baan ka duubay, maan soo dhigo? Ma aragteen videogaa ka duubay qofka? No, cid aragta ma lahan, mana soo dhigay. Laakiin yoom min al ayaam maa la dhihi jiray, waxaan isdhahay qofkan ugu yaraan waxbuu kaa duubay. Nafteyda oga baqay hadduu qof iduubo isoo dhigo. So inaa caddeyn haysatid waay mogtaa guys, qofkaana waxaas ah, qofkaanaas cidna kaama yeeleyso, cid kaa yeeleyso oo ku dhegeysanaysa ma jirto. Marka qofkaas bis baa weligay duubay. Qofkaasna dadka dhow, dadka asxaabtana way ogyihiin, asna wuu ogyaa umaleynaya inaan duubay. Weligay qofkaasaa duubay. Qofkaasna videogiisa ani lahaayo meel ma soo dhigin, waxba kuma sameynin, waa is cayna, waa kala tagnay. Hadduu laakiin qofkaas ani edabdaro ila soo doonto, qorshahayga wuxuu ahaa inaan iska celiyo walaal, saas darteed haa. Laakiin weligay qofaa saaxiib la ahay oo aniga isku faraxsana, weligay cod kama duubin, weligay qof kuma dirin, weligay wax kama sheegin, afaarihiisa ma gelin. Ani waxaa necbahay dadka intay saaxiib kaa dhigtaan oo saxaab kula noqdaan, ku daba gurayaan, xaasidka kugu noqonayaan, codka kaa duubayaan, dadka kugu dirayaan, adigana kuu qoslayaan. Ixii ixii, ani dabeecaddaa ma lihi.
Ani qof aana rabin ma u qosli, guys. Dabeecaddeeda intaa aragteen weeyaan. TikTok waa joogaa, way aragteen. Aniga ma waxay igu aragteen laalaab iyo anoo qof u qoslay aan rabin? No, ani haddaana qofka rabin wuu iga dareemayaaba, maba u qosli kariba. Qofka haddaana ku faraxsanayn aniga lagama yaabo inaan u qosqoslo. Xaggaasaa ka maraa, waddadaasaa ka istaagaya. Boqolaal qofaa TikTok isdagaalnay, ma igu aragta anoo ka daba niikinaya qof? No. No. So aniga hadda waa inii sheegayaa, dadka xataa hadda kadib i baran doono, hal mid baa idinka digaya, walaalayaal. Aniga gabar maskiina baanahay, qalbi fiican baanahay, daacad baanahay. Weligay lagama yaabo qof inaan duubo, weligay lagama yaabo qof inaan soo qarxiyo, weligay lagama yaabo qof inaan gadaashiisa ka hadlo oon saaxiib la ahay. Weligay xumaan igama taban doontid, laakiin hal mid, dhaqan xumaha ila soo doonan adoo aniga ii qoslaaya. Ha isku dayin inaan khalad iga geshid. Haddaad iga geshid waa eedeysaa. Saas baan kuu wareejinayaa maalintan jaanis kuga helo. Ani kuma cafinaayo. Soo ani kuma dhalindi. Maxaa marka hore dadka akhlaaq ka yeesha oo edab yeesha. Haddayda edab yeelanin, qof ina cafinaysa ma lahan. Walaahi bilaa, ani guys ma jecli dadka oo loo wajiilayaasha, waa necbahay. Kuu qoslaya hadhowdiina gadaal kaa cunayo. Maseerkana waa cudur, walaal. Walaahi bilaa, dadka maseerka badanna maseerka iska dhaafa, faa'iido malaan maseerka. Ani haddaa qof xun ahay, guys, ani haddaa dadka laqdabeeyo, haddaa dadka xumaan ku sameeyo, mar horaa la ii sheegi lahaa, dadka dhan ay sheegi lahaayeen. Qofaa is aragnay oo dhahay Caasha way xun tahay iyo way laqdabo badan tahay, weli ma aragteen, guys? Idinku imaydan arkin, ima taqaanaan, ceesh idin lama cunin. Qofkii aniga i arko waxaan ahay asagaa arkaaya. Qof dhahaya intuu ila kulmay Caashaa xun ma aragteen weli? Haddaan xumahay soo layma sheegi lahayn, guys? Haddaan qof xun ahay, dadka xumeeyo, dhibaato ku sameeyo, soo mar hore laygama caban lahayn? Ma aragteen qof iga cabanayo? Waa maya. Hadda kahor waxaa xasuustaa maraa Mustalifo israacnay, Bombaasaa tagnay. Commentiga waxaa usoo qorteen, waxaa dhahdeen Caasho beri bay ku caayi doontaa. Weli ma aragteen anoo caynaya Mustalifo? Mustalifo anoo wax ka sheegaya ma aragteen? Hal maalin xitaa anoo ku dhaga hadlaya ma aragteen? Khalad anoo ku sameynaya ma aragteen gabadhaas? Maan caayo. Shalay waxaad usoo qori jirteen way ku caayi doontaa, saan bay ku dhihi. Maxaan u caayi waayey, guys? Haddaan xumahay, sababtoon dadka caayo, sababtaan u caayi waaye maxay tahay? Iqralaki baa igu aragteen. Maan caayo anoo caynaya weli ma aragteen? Waxaad igu aragteen maxaa la dhahaa, Queendom anoo caynaya meel u fadhiya ma aragteen weli? Boqolaal qof oo caan ay igu aragteen. Qof aa caayo miyaa jira? Ma jiro. Ani qofna ma caayo, laakiin qofkii wax iga sameeyo ma daayo, qofkii aniga khalad iga galo ma cafiyo, guys. Qofkii aniga xumaan igu sameeyo ma ilaawo. So marka hore dadka aad xumeynaysaan joojiya haddaa rabtaan in laidin nabadgeliyo. Muhiim ma aha inaad TikTok soo fariisatid oo aad dhahdid ani waa qalbi fiicana. Qof kasta wuu dhihi karaa, mogtahay? Ani deeqsiyaa ah, intaa idin soo hor fariistaa idin dhihi karaa ani deeqsiyaa ahay, ani waa qalbi fiicanahay, ani miskiinaa ahay, ani saanaa ahay, waa idin dhihi karaa. Qofna wuxuu doonuu sheegan karaa, qofna saa wax qof wanaagsan kuma noqdo. Aniga waan dabeecad xumahay, inaan dabeecad xumahay waad aragteen. Aniga noloshayda saxda ah ku noolahay baa TikTok ku joogaa. Fiiri, dabeecadeyda runta ah baa TikTok la dhex fadhiyaa. Dabeecadeyda miyay idinka dhumaysaa maanta? Soo ima taqaanaan? Ala sugsankaa dhubidha. Dabeecadeyda soo ma taqaanin, guys? Ani waa xanaaqa, anu waa qayliya. Dadka waxaa ah markii xanaaqan qayliya. Anu waxaa ahay laakiin maskiin, ma xumi. Caadooyinka qof xun miihi, qof dhib badan miihi, qof war badan miihi, qof dadka duubto oo dadka wareejisa miihi, qof dadka qarxisa miihi, qof wixii loo sheegtay TikTok keenta miihi. Qof waxaan ahay laga amaan helo, qof naxariis badan baan ahay. Bakhayl miihi, santi haddaa haysto waad ila cuni kartaa. Xaasid miihi, kuma xastiyo intaan noolahay. Laakiin waa dabeecad xumahay. Waxaa laga yaabaa dabeecadeyda qallafsan inaa khalad u fahantid oo aa istiraado qofkaneeti ma fiicno, waa laga yaabaa de. Laakiin anuu dadka ma doonto, anuu dadka ma anuu qofkii wax iga fiiri dadka, qof kastoo caaya arkaysaa waa dad wax iga sameeyey. Qof aan waxba iga sameynin anuu ma caayo. Boqolaal qof baan aqaanaa baan caayi lahaa haddaan wax caayo, dadka iska maago oo iska dulmiyo. So dulmiga joojiya.
Dulmiga ani hadalkayga walaal wuu cad yahay. Haddaa ku rabin kuma rabo. Anoo ku rabin lagama yaabo inaan saaxiib iskala kaa dhigo. Boqolaal waxaa jirta samayso saas. Dad waxaa arkaysaa ifka iskugu neceb oo iscaayaya, laakiin TikToka waxay ka jilaan saaxiibtinimo khiyaaliya. So Soomaaliduna waxay jecel yihiin show off wax la dhaho dee. Saaxiibtinimo beena inaad dadka la jishid bay jecel yihiin. Waaya been u sheegaya nafteeda maba kugu qanacsanay, waaya dadka uga dhaadhicinaya inaan saaxiib kula aaday, maba kula ihibe. Saa qalbi ahaan maba kuu jecliye. Boqolaal qofaa arkay iscaynayso TikTok, laakiin se halla ma heblihii hebloo kale, ma heblihii hebloo kale, alooyay qalbiga ay xanuuna kuwaas markaa arko. Kuwaas markaa arko waxaan isdhaha maxaa khaldan, saaxiibtinimadii baa lagu is istaagaya, dembi baa laga gelaya. Dad waxaa ku iraada islu gooyo iscaayo waxay rabaan isdhahaana waxaa arkaysaa saaxiibtinimo sheeganaya. So ani dabeecadahooda dadkaas ma lihi. Ani dabeecadeyda waxa weeyaan qof xiran baa ahay walaal. Ani dadka ma dhex galo, dadka ani fiiri, dadka ma dhex galo. Dadkan TikTok jooga aniga saaxiib lama ihi, iskuma xoqo, gooni socod baa lay dhahaa. Igu arki maysid qof TikTok jooga anoo kalo kool kala hadlaayo, soo dhiganayo, anagoo isku dheero fiidoyaal boos isku dhadh arki maysid, saamaba la sheekaystee. Lamaba waxbaba kuma darsadaba. Afaarahooda ma galo, afaarahayga cid ma soo qofkii afaarahayga soo galana dhulkan ka taagaa. Sababtoo ani TikTok ceeb iyo fadeexad igama taalo walaal. Ani nafteyda waa ku kalsoonaa, naag wax meelaha ka yaalaan miihi. Inta laygu caayo aragteenna waa inaa afkayga ka sheegay. Wax aana anigu sheegin oo laygu caynaya weli ma aragteen. Waxaana anigu oran oo la leeyahay ma aragteen guys. Haddaan ceeba leeyahay waa laysoo qarxin lahaa. Laakiin inta laygu caayo, inta laydhahaba waa waxa ani iri. Afkayga waxaan ka iri baa laygu caayaa. Ma fahanteen? So Ilaahay wuxuu ku yidhi islaamka Ilaahay ii nabadgeli. Saa adigana fiiri, haddaa hal ceeb asturtid 10 buu Ilaahay kuu asturayaa. So adoo heli kara inuu Ilaahay ceebtaada asturo, maxaad ceebo islaameed u raadsanaysaa? Maxaad ku falaysaa? Maxaad ku falaysaa dadka ceebahooda u raaraadinaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa qof inaa ceebaysid? Maxaad ka faa'iidaysaa qof kale ceebtiisa inaa raadisidood dabagurtidood ku mashquushid? Shaqa la'aanta intaa la ego ku haysa maxay tahay? Maad iska cibaadaysata Ilaahay baridid. Qofkii qalad kugu sameeya Ilaahay baaba keenayo. Horta qofkii qof ceebeeyo asna waa ceeboobaya. Qofkii qof godob ka galo Ilaahay haddii fiiri nabsiga waaga hore wuu daahi jiray, hadda laakiin dhaqsuu imaadaa. Qofkii qof nabsi ka galo Ilaahay baa kasoo saarayo, wuxuu doonaba ha sameeyo, Ilaahay baa kasoo saaraya. Ma fahanti? Nabsiga iska dhaafa, nabsiga ma fiicno walaalayaal. Dadkan ku haayo qof baa ku caaya, hadduu nacaayo yaa ku yiri noo soo sheeg adi nacalad yahay. Ma war baanu kuu dirsan anaga? Macay iisoo sheeg baad iga maqashaanay. Dadka horta warka wareejiyaan ka yaab sagaashanka qof baa ku caayay, qof baa saana, qof maxaa saa u tiri, maxaa kaa gala aduma maxkamad baad, ma lawyer baad, ma qofkii la caayaad, ma kan wax caynayaad, ma kan la caayay baad? Yaa warka kuu dhiibaaday, yaa warka kuu dirsaday? Warkaanaad la ordaysid yaa kuu dirsada walaale? Qofka la caayana ma tihid, kan wax caaya ma tihid, kan la qarxiye ma tihid, kan wax qarxiye ma tihid. Shaqo iyo shuqul aa ku leedahay ma jirto, booskaaga ma banaana halkan inaa isku soo riixdo saddexeynimo waa khalad. Shaqo yeeshay camal. Haa, marka hala joojiyo dhaqan xumada iyo dadka la duuduubaayo iyo dadka ma aragtay idinkoo saaxiib ah lagu mashquulaayo. No, qofkii qof ku mashquulo waa lagu mashquulayaa. Qofkii qof dhaqan xumo lasoo doonto waa lala doonanayaa asna markiis. Altooka biltooka walaale. Ciddii aniga bal wax iga haysoy, waxba ha ii hambeyn, soo dhig bal wax iga hayso. Qofkii aniga wax iga hayo soo dhig walaal, soo daadi. Bal qofkii Caasho isdhahay waxbaad maalin ku aragtay soo fariisoo sheeg bal waxaad igu aragtay. Aniga naag miihi wax laga hayo, naag cid ka baqda miihi, cid aan ka cabsado TikTok joogto malahan, qof aan ka gabanaya ma jirto, qof aan weji ka leeyahay TikTok ma joogo. Dadka TikTok joogo dhan waa suukee mid. Dad way jiraan aan jecelahay, laakiin dad sidoo kale way jiraan aanan jeclayn. Kuwan jecelahay waan jecelahay, weligeyna wax kama sheegayo, waa saa u jeclaaday. Kuwaanan jeclayna ma jecli, inaanan jeclayn ayagaba way ogyihiin. So weligay kuma dhahayo waan ku jecelahay. Weligay iskuma dayay inaa adiga aan saaxiibtinimo beena kuu sheegto. No, lagama yaabo. Xaggaasaa kaa marayaan haddaana ku rabin, wadadaasaa kaa maraya, afaaraha ayaana soo gelin, waxbaana kaa sheegaynin, kulama hadlayo, kulama sheekeysanayo, shari khayrtoona kugu darsan maayo, because kuma jecla aniga adiga. Qof aniga muhiim agteeda ka ah ma tihid walaal.
Laakiin haddaa ku jecelahay, madaxa ii saarnaanaysaa weligay. Yeah. So waa kaasaa. Marka guys, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye 1100 baa igu daawanaysaan. Adu waxaa iska tiraahdaa 600 inay rufyaaniyin yihiin oo war raadinayaan iyo dad inaceb oo daawanaya inay yihiin GB wataan. 600da jar. Inta soo hartay waxaa idinka codsanayaa guys, aad baa u xanuunsanayaa, madaxa aad ii xanuunayo, xaaladaha i jeexjeexa maalmahan oo dhan waa xanuunsanaya. Iisoo duceeya. Waxaa igu duceysaan, lacag idinkama rabo, waxba idinkama rabo. Waxaa igu soo duceysaan Ilaahay culayska madaxa iga saaran Ilaahay inuu iga dulqaado. Walaahi aad u xanuunsanahay. Sug, qofkan ku dhimuu iisoo qoro waa GB, waa dadkii aan caayi jiro, GB soo qaatay. Haa, qalbi dhimashada waa iiga horeysaa. Hahey, weliba adoo dayac u dhimanaya iiga horeysaa. Dhimashadu waa xaq, qof kasta maalintiisuu dhimanayaa. GB-ga kasoo bax, block baa iska saara guys. Maxaa la dhahaa, dhimashadu waa xaq, qof kasta maalintiisuu dhimanaya, laakiin gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo iyo kan waalidkeena. Ilaahay, maxaa la dhahaa, aniga waxaa Ilaahay ka baryayaa hadalkayga qallafsan inuu Ilaahay jileec ka dhigo, Ilaahay dadka ishooda inuu iga qabto, because ani hadalkayga dhibaato iigu filan, cid kaleba anoo waxba ku sameynin hadalka aan hadlayo baa dhib iigu filan. Ilaahay hadalkayga hadal degan ha ka dhigo. Ilaahay dabeecadda dadka kale ay leeyihiin munaafiqiinta ha isiiyo ma dhihi karo, laakiin mid u dhow oo munaafiqnimo ahayn Ilaahay ha isiiyo. Qosolkan beenta ah oo dadku isku qoslaan iyo saaxiibtinimada beenta ay jiraan, saasoo kale Ilaahay ha iga dhigo inaan u jilo. Ani ma jili aqaani, laakiin Ilaahay ha i baro. Ilaahay ha iga dhigo qof ayadoo dadka neceb u qosli kadha. Waxa la isku dhaafo waa qosolkaas beenta ahe. Ilaahay ha iga dhigo saasoo kale. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof dambe inaanan waxba ka sheeginba. Ilaahay waxaa ka baryayaa afkayga iyo adinkayga in laga nabad galo oo qof degan Ilaahay iga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ceebaha gabdhaha lasoo qarqarxinayo iyo ceebteenaba Ilaahay ha asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Haa, aamiin guys. Ilaahay qof kasta meeshuu ka baahan yahay Ilaahay ka baahi tiro. Qof kasta hadduu xanuunsan yahay Ilaahay ha caafiyo. Qof kasta meeshuu wax ka tabanaya Ilaahay ha ka tirtiro. Qof walba suu jecel yahay Ilaahay ha u sameeyo. Anigana sidoo kale. Aamiin. Haddaa isoo xasuusatid lacala adoo tukanayso, adoo Ilaahay baryayo, iisoo duceey walaal, Ilaahay inuu i caafiyo. Wallaahi bilahi guys, qofka biniaadanka caafimaadku waa shay qaaliya. Haddaa faqri tahay oo caafimaad qabtid, wax walba waa haysataa mar haddaa caafimaad qabtid, laakiin haddaa xanuunsan tahay wax walba haysatid, waxbaa kaa maqan, booskaaga meel baa ka banaan. Ana hadda wax iga maqan oo iga haleysan ma lahan, laakiin waa xanuunsanayaa. Ana haddaa xanuunsanaya, haddaa dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa, soo lama dhihin? Anu waa xanuunsanaya, laakiin dadka inaa xanuunsanaya uma maleeyaan, maadaamaan qoslayo, maadaamaan fiidiyoyaal soo dhigayo, maadaamaan faraxsanahay, dadku waxay u malaynayaan inaan fiicanahay. Ma fiicni guys, waa isqasbayaa, laakiin aadaa u xanuunsanahay wallaahi. Qofkii la jooga unbaa xaaladeyda og. Habeenkii xataa waan sasayaa, ma seexan karayo. Balaaya ay ciirsanaysa habeenkii markaas dhoo seexo. 50 jeer baa soo haadaya sida qof shaydaamo ciirsanayaan. Markii aan seexanayo walaac iyo walwal iyo walbahaar iyo kurbo baa i haysaa, meelay ka timid aan la garanaynin. Wax i hayana malahan aan tabanayo, laakiin waan kur waxaa u maleysaa in laisoo sheegay qabiilkayga, iska daa reerkayga, qabiilkayga inay baaba'een baa u maleysaa saa u kurboonayo. Kurbadana meelay ka imaatay maaqaani. Walaac baa i haya iyo walbahaar, mee waxaa ka walaacsanahayna ma ogi. So waxaasoo dhan Ilaahay inuu iiga dulqaado iigu soo duceeyo. Wallahi guys, qof kasta oo iska qoslaya meeshaan ma fiicno. Ani dadka waxaa ahay Ilaahay baa iskaga kay dhaliyay farxadda iyo qosolka. Ma jilayo, like waa wuxuu Ilaahay ii sameeyey. Anoo xanuunsanayo nafta i haysaa qoslayaa. Marka istaago waa wareeraya xataa, wallahi bilah, tabar la'aan ay u dhacday. Hadda qofkii ii imaado wuu idili karaa, saas haddii la ii tuuro waan dhacayaa, tabar dhan malihi. Markaasaa rabtaan dagaal inaa igelisaan guys, reer comment, dagaal inaa igelisaan baa rabtaa. Dagaal ani shaqaa ii oolin, fiiri, ani howlaa ii oolin rabtaa inay dhex gelisaan. Aniga daraamada TikTok wax iga gala ma lahan. Tiisa daryaal aad tu kale ku dara ma maqasheen? Ani wixii TikTok yaalo boos iigama banaano, wax iiga gala ma lahan. Dad shalay ayaga walaalo ahaayo iswatay, ani dhexdooda horta imaba qaado, wax iiga dhiishana ma jirto. Laakiin ani halka mid oo iiga banaan booskan waxay tahay Hudu inay walaashay tahay. Laakiin dadkan Ee is haystaan. Shalay anigu iskuma dirin, shalay anu ma dhex taagnayn, wax iga galana mala. Ayakaa is ciirsanaya, ayakaa kala baxayaan. Haa, qof xanuunsanaya rabaa inay dhiiqo iyo balaayo iyo howl aan loo dirsan dhex geliyaan. Ani waxaa iga gala mala, guys. Maalinta aniga hawsheeda timaado hala arko. Aniga maalinta aragtaan qof aniga mudaharaada igu dhegan. Haa, laakiin qof kaleeto qof ay is haystaan, an markaa dadka isdagaalno, guys, anma qof waxaa aragtay geesahayga taaganoo dadka ila celiyo, iga celiyo? Haddaa nin isdagaalno, soo ani iskama celiyo? Haddaa naag isqabsano, soo ani iskama celiyo? Ma qof ii hiilinaya weligiin aragteen oo dad igala celinaya oo ila qaqabanaya dadka? Waa maya, ma jirto. Ani haddaa qof isqabsano, qofka anaa iska celiyo. Hadduu nin yahay, anaa iska celiyo. Hadday naag tahay, anaa iska celiyo. Hadduu shaydaan yahay, anaa iska celiyo. Hadday qoom yihiin xitaa anaa iska celiyo. Ilaa maalinta TikTok soo galayay keligay baa ahaa. Qof weligay ma soo kaxaysan, gaal wax iga celi ma dhinaani. So marka ani wax iga gala malahan, dad isdagaalayo shaqadeeda ma ahan, ayay u taalaa. Aniga muhiimadeyda ugu weyn waxa waaye Ilaahay inuu i caafiyo baa rajeynayaa. Waa ani hadda waxaa rabaa xataa, guys, wallahi bilaa, qof hadduu aniga caayo, hadduu qof ani wax iiga sheego, hadduu ani qof wax i dhaho, ani ma rabi qof inaa caayo, sababtoo ah caayada badan ma wanaagsano. Qofka biniaadanka waxaa fiican si edeb leh inuu noolaado. Qof inaa maanta dhinacaysid dhiloo dhamaso, waxba kaama soo gelayaan, lacag kuma qaadanaysid, sharaf kuma helaysid. Waarid inta inaa caysid maanta dhan, dad qabri ku jira inaa caysid, dad nool inaa caysid, qof aadan weligaa arkin oodan weligaa maqlin, weligaa meeluu taagan yahay aada istaagin, aa been ku caynaysaa. Maanta dhan waxaa sheegaysaa wax aadan garanayn waxay yihiin iyo wax beena. Maxaa dana ku jirta? Wax faa'iidaa iigu jirta ma garanaysaa inaan dadka caayo? Waa maya. Anu cidna ma haysto, walaalayaal, cidaa haysto ma jirto, cidaa caynaya ma lahan. Wixiina caynaya hana caayaan. Cay cay intaasoo sanana la caynaya haddii waxna looga jarayo. TikTok wax joogo qof aan cayn ma aragta. Qof kasta waa isdagaala, qof walba waa iscayn. Dadka dhanna hal wax unbay sheegaan. Wax intaa ka duwan oo hadda kadib la keeni doono maa jiro? Waa maya. Iska sheeg sheega marka waxaas aad sheegaysaan. Haddii qofkii rabo inaa soo qabto, wuu soo qabsan karaa. Dadkaan aqaanaan ka hadlayaa. Haa. Haddaa qolka rabtaan inaa soo qabsataan, waa idin soo qaban karaa, guys. Soo qabsada, iska sheekeysan karnaa. Okay, bismillah.